Dhaanta tunta Cilaaq dalbay. I don't care haddii aad colaada, haddii aad mucaaradaan, laakiin sida aad u mucaaradaysaan waa siriya yar khaldan. Aniga waa ila khaldan tahayoo aniga nin reebelay xukumi mahayo oo adigu yaad xukumi waayahay. Marka yaad xukumi ragga waxaa la yidhi waxa badha waxa walaalaya waa halkaa, waa hunguriga ninka ragga ah. Dee waxa aad rabto haddaad la weydo, haddaad waxa aad naftaada la rabto, dee saad ku heshiinaysaan? Ma heshiinaysaan. Hadda waxay bilaabeen ku waalan qaylada la dhawaaqahayo. Hadda la dhawaaqahayo kontraad baa lagu haystay. Waxaa ahayd ONLF inay dagaalanto, Etoobiya la dagaalanto. Waxay ahayd mashruuc Daaroodkuu ka shaqaysan jiray oo loogu talagalay Daaroodka in ayna Soomaaliya xil ka qabanin. Annagu waa halkan baan u dirinayno oo daacad baanu ahayn oo dad walaalahan idin moodayna, laakiin idinka arrinta idin waxaysan waxay ahayd mashaariic inay ahaataan. Sababta reasonka ragga lagu dhiibayana, Deni baa shalay caddeeye, wuxuu yidhi Etoobiya Puntland iyadaa dhistay, waxa naga dhexeeyana birna ma goydo, biyana ma dhaqaan, birna ma goyso, weliganala kama tanaasulaynu yidhi. Reasonka Etoobiya xidhiir loola lahaana waxay un ahayd ogaadeen dagaalkiisa. Maxaa dhegaysanayay maalinkii dhaweyd ee dagaalamahaya wiilashii Jubbaland oo Soomaali dambe oo laleeyahay Liyu Bolis oo ONLF ka dagaalamahaya? Lobaa waxaa la yidhi intay aroortay yaa ninkooniyad, markaasuu yidhi galshadii aad u arooraysay lo way gudhay. Markaasay tiri galshadu ha gudho, kolley baanu waan gaadhi. Ujeeddadu maxaa weeye? ONLF oo dagaalanta, Liyu Bolis iyo ONLF oo cadow isu ah oo Etoobiya lagu dacweeyey oo la yidhaha ONLF baa ka dagaalamaysa, Al-Shabaab baa ka dagaalamaya, yaa Majeerteen ugu dambaysay. Laakiin ONLF intay heshiisay saaka inay Jigjiya Addis Ababa fadhido oo ninka Majarteena ee tagahaya arrin iyagu ayna ogeyn aan lagala hadli karin oo Etoobiya kala hadli karin, taa way iloobeen. Kii waalaa ee wiilkii yaraa ee qadaadka diraa ee alkolistaha ee Ayuub miyaa la dhahaa oole baan maqlahayay ONLF baa dagaalamaysa, Al-Shabaab baa dagaalamaysa, annagaa dagaalamayna, ONLF baa dagaalamaysa, Liyu Bolis baa dagaalamaya, maxaad ka qaban kartaa? Tanna annagaa qabsanaynaa. Anaa ku sheegaya hadda, next president will be Xamse Cabdi Barre. Nin kalena ma geyna Ogaadeena. Hawiyaanaan sheer baan ku nahay, waanu isku ognahay, sheer baan ku nahay. Xamse ninaan ahayna wallahi baan la geynayna. Kayska maalinkii aanu dagaalka joojinay ee ONLF intay shirtay golaheeda dhexe iyo guddida fulinta la yidhi dadka aynu difaacayna ee dhulkooda ka difaacaynay soomahay Soomaali haa. Innagu haddaynu ogaadeennahay soo dadkeenni ma aha dadka la dhiibahaya ee ay Soomaaliya ay ku magac doonanaysaa. Hubka waa inaynu dhigno. Soomaaliya haddii la gumaysanayo, innaga oo Etoobiyana waa inaynu Soomaaliya gumaysano. Waa go'aankaanu annagu qaadanay. Asaan bayna noqonaysaa. Soomaaliya haddii la gumaysanayo, Etoobiya gumaysanaysa, anaa gumaysanaya. Idoorkaa dekad baan yaan saxiixay leh oo waxaan u saxiixayaa leh. Anigoo waxaan ku tusayaa dekadda uu leeyahay anoo nin Ogaadeena xukuma oo idoor u dirsanhayo oo uu kaxambaari ka yahay baan ku tusaya. Nin kasta oo Soomaali ah, haddaad Etoobiya gumaysigeeda qaadateen, waanu idinla qaadanay. Annagaa Itoobiyana adeegsanaysaa. Ma aaminsan tahay dhulka koowaad ee ugu weyn gobolka Ogaadeen aniga oo degan, afarta webi ee Etoobiya soo marta gobolkayga inay ka bilaabato aniga oo leh, khayraadka shidaalka lagu sheegto Etoobiya ee sheeganaysa aniga oo leh, oo sagaalka 11-ka gobol sideed ka mid a uu shidaal ku jiro? Ma aaminsan tahay Soomaali caydha oo diinka candhadiisa cuno oo Boosaaso jooga Etoobiya inay u baahanaysa anoo nabadgeliye intaan keenay la nool anaa la ii adeegsanaya because anaa dhulka degan? Welcome. Gumaysiga aad raadinayseen ood Ogaadeen ku fogeynaysay, Soomaaliya kusoo dhawaada. Majarteenow kusoo dhawow, Mareexaanow kusoo dhawow, Soomaalida kale kusoo dhawaada. Wiilal raxan weyn oo waxaan arkaa anaa weliganaba isarag oo ninkan waa Etoobiyaan tahay, ninkan waa Etoobiyaan. Soomaalidu inay juhoolo tahay, dad illiterate oo aqoon aan lahayn oo maskaxda ka jira. Haddaad ninka Soomaaliga su'aal weydiiso, wuxuu leeyahay ninkan waa Etoobiyaan. Hayas Qabridaar baan ku dhasho gobolka Ogaadeena. Soomaali iyo dhul kala saar. Xidigta shanta gees le ee Soomaali ay leedahay, shanta gees ee ku sawiran maxay tahay? Waa shanta Soomaaliya. Qayb ka mid aan ahay oo Soomaalidii ah, Ogaadeen iyo NFD, waqooyi iyo koonfur, soo maaha? Iyo Jabuuti. Soo shanta Soomaaliya maaha? Shantaa Soomaaliya qayb ka mid aan ahay. Ninnana ma baryahaya anugu.
Marka adugu haddaad Soomaalinimada qorto ama aabbahaa wuxuu kugu akhriyey adiga oo cudura oo kugu jira uu meesha yaallo, xaqiiqdu intaa way ka weyn tahay. Yaa Soomaali ah kii u dagaalamay? Yaa Soomaaliya kii difaacay? 18-kii bay ONLF iyo Etoobiya heshiiyeen. Waa 6 sano. Cabaadka idinka yeedhaya ma aragta? Waxaa iman doonaan inaan ka taliyo waxa markaa jooga kama taliyo. Saakana waxaad bilowdeen Etoobiya. Waxaana dhegaysanayay wadaad xun oo Cabdi Xisi baa la dhahaa miyaa laygu yidhi, isagoo 90 jira wadaad buu sheeganaya ee af juquma leh oo jooga Kanada u cararay, gabadh intuu kufsaday caddaana oo miidiya ka hadla, aana nafaa shaacelinayn, aana nafaa loobaynhaya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Soomaaliyay, xabaddanba Etoobiya inaana ku ridayn, Soomaaliyana annagaa qabsanayna. Liqa liqa, Soomaaliyaan u soo jeedsanay annagu, maba u soconnaba Etoobiya wax la yidhaahdo. Annagaa naloo adeegsanayaa. Laascaano maalinkii dhoweeda damcay in la weeraro oo idoorku waaye heshiiska la galeen. Abii ninkii yidhi ma yeeli kartid, isku qolaan nahay oo Daarood baan nahay anuu ahaa. Wallaahi baada weerari karin, mana dhaqaaqi kartid. Anaa diiday because Ethiopia, she knows me, who am I. Cidda aan ahay way garanaysaa Ethiopia. Aniga anaa diiday oo idhi anaa walaala nahay, Soomaalina waa qabiil, qabiilkayga layma dhaafaya. Anaa diiday. Haddaan rabo oo dhaho hala weeraro Laascaano, wallahi way weerari lahayd, because waxaan ogahay Dhulbaanta wuxuu yahay, inuu tolka yahayna waan ogahay, aniga inuu daacadii yahayna waan ogahay, aniguna daacad baan ogahay, inaanu isku hooyanahay walaala nahayna waan ogahay. Soomaaliya qabiilaan col nahay marka oo aniga xumaan igu sameeya haddii la yidhahda aan weerara, maxaad u malaynaysaa? Ciidanka anaa bixinaya, 100,000 oo Liyu boolisaan gelinaya, wallahi no doubt. 2018 lama gaadhin, markaasaa dekadii baa la qabsaday. Soomaaliya oona waxaa tihiin dad daam ah, waxaa tihiin dad buka, waxaa tihiin dad caloosha ka buka. Colaadii Soomaalinimo ee Ogaadeen idinku jirtay baa waxaa idin dhaafisay danta idinka tiina. Jiritaankiinuna Ogaadeen buu ku xidhan yahay. Etoobiya soo lama heshiinaa? Wallahi anuu igu xidhan yahay. Wallahi baana Etoobiya xabaddan bu ku ridaynin. Soomaaliya ninka loo adeegsan ee Boosaaso xukumi ee xukumahaya idoor aniga weeye. Soomaaliya dhulka Etoobiya dhulka Soomaaliya inay qabsato way rabta. Ya waan u soo socdaa Mareexaan, waan u soo socdaa, siisankaan usoo galay weeye isu waan u soo galay. Soomaaliya ninka loo adeegsanaya aniga inaan ahay oo aniga ninka loo adeegsanaya haddii gumaysi la dhaho Soomaaliya hala gumayste, aniga inuu yahay miyaad diidantihin? Maya. Anoo Etoobiyaana oo shaati Etoobiyaana qaba, dikaalaaga kuwa la yidhahda ee garaciinta yararka ee canjeerada keliya ku shaqeeya Itoobiyaanka oo 2 malyan intaan idin geliyo baa wallahi lafta aygaa lidinku wasa idinka iyo aabihiinba. Idiot. 2 sano idinka, 4 sano idinkoo gaadhin baad dhawaaqdeen. Aqligiinu wuxuu garan waayay wiilashaa dagaalamaya innagana difaacaya. War 30 sano oo ONLF ay dagaalamaysa dhulkiina iyo dekadihiina miyaa la hunguriyeeyey? Yaa daam xoolayow xooluhu dhalay ee jaahiliinta ee waxa iman doona ka talinin ee calooshoodlo ciyaarka ah ee wada doqomada ah. Soomaaliyay, malay 30-kii sane ee dagaalamaya Etoobiya dekadihiina ma hindistay? Dhulkiina ma hindistay? Ya saaka Etoobiya aniga heshiis baan nahay. Dekedaha Soomaaliya Boosaaso inay qabsatana diyaar baan, Hargeysa inay qabsatana diyaar baan nahay. Am ready. Labadaba weliba anoo hogaaminaya, saraakiisha hogaaminaysa dagaalka gelaysa ee ninkii hadla isha birteeda ka toganaysan aniga weeye. Ku soo dhawaada adeer gumaysiga. Taas waa halkaa aan kaga gudbo. Waxaa ii soo hadhay cidda maanta gubanaysa ee ugu daran Mareexaan. Iyo waxaan idin magac dhabay ma jirtan. Mareexaan baa saaka yaa la qaban la'yahay oo loo maxaa laga qaban la'yahay? Ogaadeen dhulka mayna dhalanin. Kismaayo, tallaay Kismaayoy, dantaadu hawadaadu hadday been kuu sheegto, dantaada run kuu sheegta. Etoobiya maalinkaan la heshiinay baan ku talagalay Soomaaliya dhul aan leenahay inaan qof bini aadama uuna soo gelin. Liqa Soomaaliya liqa. Waxaa la yidhi dhurwaa iyo dawaco iyo libaax yaa neef adhi oo uu dilay yay dheheen aan qaybsanno. Dhurwaagii buu yidhi qaybi. Dhurwaagu waa hunguri weyn yahaye, saddex meelood inoogu qaybiyuu yidhi.
Dhegta salkeedu libax ku dhuftay dharbaaxo. Markaasuu galgashay. Najis oo najis ku dhalay, yaa saas, yaa dhaqanka xunkaa ku baray buu yidhi. Da wuxuu yidhi qaybi. Waxay tiri awow, saddex meelood inta loo qaybiyo, laba qayboodna adaa leh, qaybna aniyo Dhurwaa bay naga dhexaysaa. Hehehe intuu yidhi yaasaa yaa cilmigaa qaybta ku baray? Waxay tiri dharbaaxadii dhurwaa ku dhacday, dhurwaa baa cilmiga i bartay. Riisanka Daarood uu la gubanhayo ee Ogaadeen markii ama maamul uu qabta ama Ogaadeen la sheego uu Daa'uur la fadhiila yahay, oo weliba Mareexa la fadhiila yahay, oo koodii waalaa iyo koodii miyir qaba ay la fadhiilayiin, ma ii sheegi kartaan? Anaa kuu sheegaya hadda. Ilan dadku waa un bini aadam, inkastoo ay daam yihiin waxba yar kala garanayaan. Kursiga ra'iisul wasaare maanta uu ku fadhiistay Xamse, dhulka ma degani iyo sheekooyinkaasu marka laga soo tago, ujeeddada laga hayay iyo kursiga Soomaaliya cidda ka ilaalinaysayna Itoobiya ay ahayd oo dagaal bay kula jireen. Intaas aqligaagu hadduu garanaya, welcome. Maantana Itoobiya la heshiiyey. Soomaaliya siyaasaddeeda waxaan ku tusayaa weliba madaxweynaha la adeegsanaya Itoobiya adeegsanaysa ee Soomaaliya la geenaya aniga inaan noqdo baan ku tusayaa, oo next 100 years aniga nin ahayn Soomaaliya una madaxweyne ka noqonin iyo cidda aniga coalitionka ilaha keliya maamulkeeda u noqdo. Taasaan hadda ku tusaya oo daweya. Waxay la dhawaaqayaan Mareexaan la gabiilayeen waa intaa. Odaygii xumaa ee dhaybarka qabay ee Dabcasan miyaa la dhahaa? Dabcasan miyaa la dhahaa? Ee kaadida daadinayay ee naagaha candhadooda iyo kasuuntooda ku waashay. Weligeeba nin Daarooda naag candheeda ka sheekaynaya kasuunteeda ma arag. Ee saliitay saytuunta watay baa fadhiilaa maalmahan kale. Soomaaliyay Ogaadeen halala dagaalama, Liyu Boolis halala dagaalama, idinka Soomaaliya. War Soomaali annaga colaad nagama dhexayso. Soomaali annaga nagama dhexayso colaad. Adigoo Mareexaana colaad ma keeni kartaa? Ma noogu iman kartaa? Adig iyo Majeertee weeye, ma noo iman kartaan? Ogaadeen ma hindisi kartaan? Ma u iman kartaan? Ma damaacii kartaan? Tallaahi Soomaaliyay halalaaya Liyu Booliska maydkiiba ku dhaantay. Waxaa tahay Al-Shabaab xun baa tahay, oo tuug ah baa tahay, oo Al-Shabaab baa tahay. Nimanka Al-Shabaabka Kismaayo soo weeraraya la leynaya lama dhaawac tiri kara. Intaan dhaawac tiro baa laf lagu wasaaya. Anaa kuu sheegaya hadda, inta la dhaawac tiro baa laf ay weliba lala dhacaya. Waxaad ka dhawaaqaysa waa maxay? Adiga reerkiina wada Al-Shabaaba. Tubooyinka Al-Shabaabka jooga waa Raxweyn iyo Mareexaan. Reerkiinni baa dhammaanay soo maaha? 130kii dhimatay 70 baa Mareexaan ahaa. Riisankaad u dhawaaqaysaa kaa ah. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi intaan qabanno wiilasha gudaha jooga waad maqlaysaan. Nin alla ninkii Al-Shabaab qabataan ama dhaawac ha noqdo, waa inuuna noolaanin, waa inay xabadda ku qaboojiye. Annagu mama naqaana sida Dhulbaantaha dad la qaqabtiyo dad la soo daayo. Dhaqanka Soomaalida waa ku mamnuuc. Dhaqanka ayeydaa baad u sheegaysaa, ayeydaa dhaqankeedii baad u sheegaysaa. Al-Shabaab una jirin Jubbooyinka kuwa loo adeegsanaya Ogaadeen loo adeegsanaya inay reerkiina yihiin waan ogaa. War Soomaaliha ku dhuumanila haddaad adugu wax tahay ood nin raga tahay. Hawiya waa saaxiibkay, Majarte waa saaxiibkay, Hawiya ha i qabsado, Caawuda ha qabsado, halala dagaalama Ogaadeen. Soomaali oo dhan baana waxba ogeyn. Haddaad dagaal keentaan idinkoo dhan baana qabsan karaa baanugu. Nin bini aadama wuxuu arkaa ma jirinba. Intaasu ma ku anfacday. Gaadhsiiyo odayga xunka ee dhaybarka qaba ee waashay. Halna waaban kuu sheegi, taariikhda lama aragnin inay Ogaadeen isqabteen ama colaad u qaaday oon cirro ka soo bixin. Waxba ha waalanin adoo futay iyo horbacad, ha waalanin. TikTok laga qaaqdhihi iyo Ogaadeen halala dagaalamaya, Liyu Boolisku waa gaalo, wax macana ay samaynaysa ma jirto. Meeshan afcas baa taalla adeer macaane. Wiilashaasu niman qoslana maaha, afcas bay hayaan. Ninka u tagana dhakhtar bay u qorayaan xabada. Wax ma ka qaban kartaa reerkiinisa? Wax ma ka qaban karaa? Maya. Ya wax ma ka qaban karaa reerkiinu? Ma u tagi karaa? Maya. Waxba media ka dhawaaqin. Nimanku waa Al-Shabaab sida laala yeelay, islaan ma aha, waxbay dhaawac tireen. War waxba ha dhawaaqin. Cid bini aadama oo Soomaali ah oo adiga wax kuu qaban karta iyo Soomaali anugu aan baryahayo oon wax weydiisanay maba jiraba. Jubbooyinka danka ka dagaalamahaya Al-Shabaabka waa un Mareexaan. 130 baa dhimatay, 80 Mareexaan ahayd. Wuxuu la dhawaaqayaan garanaya, ilmaadaradii baa go'ay. Yaa Al-Shabaab. Ya halna waaban kuu sheegi.
Taariikhda historyga lama haya nin Ogaadeen la coloobo oo qaar badan oo ka mid a istaraysuuna dilin. Dagaalna waxba lagaga qaban mahayo. Waa laandheera meel walba jooga. Ya Mareexaan iyo Majarteerow.